Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah marxaladaha koobka Yurub Liiga oo iyadu si rasmiya isku adkiisa loo sameeyey, islamarkaana wareega xiga koox kastaba kooxda ay ku dhacayso waa la ogaaday. Waan idiin haynaa isku adkaasi sida uu dhacay, weliba Clasico oo iyadu marka suuqa ka dhici doonta marka uu furmo xilciyaareedkan, kadib markii Barcelona iyo weliba Real Madrid ay ku tartami doonaan xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayaaba waxaa suuragal ah in iyadoo horyaalka aysan xilciyaareedkan ku guulaysan horyaalka aanba la siininba. Xidigii ugu fiicnaa toddobaadkan Champions League oo lasoo saaray, Liverpool waxaa lagu leeyahay horyaalka lama siinayo. Oo sidee ah haddii xitaa rikoore ay ku guulaysatay horyaalku lama siinayo? Sabab baa jirto laga baqayaa Ingiriiska, warbaahintiisuna qaarkood way ka waramaysaa umuurtan iyo weliba warar kale ku saabsan Klopp oo ka hadlay isbabardhigga Keita iyo weliba Chamberlain. Kuwani waxay ahaayeen wararkeenna, ku soo dhowaada daawadayaal wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Aanu ku bilownay, waxaa caalamku uu ka walwalayaa mushkiladda coronavirus. Dhibaatadan waxay tahay mid meelo kala duwan oo caalamka ah haatan sii gaaraysa, islamarkaana kulamo badan ayaa la tilmaamaya inuu baajiyey, kuwo badan waxaa laga baqayaa haatan markaasi in uu isagu baajiyo. Kulanka ugu weyn ee Inter Milan iyo weliba kuwo kale ayaa la tilmaamaya in Talyaaniga oo kale laga ciyaari doono marka laga hadlayo taageero la-aan oo garoonka iyagoo faaruq ay ciyaari doonaan. Conte jiro wuxuu yidhi isagu kani wuxuu ka dhigan yahay tababar oo kale ayuu yidhi, ma dareemaysid in garoonka lagu jiro. Haddaba waxaa la tilmaamayaa warbaahinta dalkaasi Talyaanigana iyadu ay tabinaysaa in xidigii ugu horreeyey laga helay xanuunka coronavirus, kaasoo la tilmaamayo inuu noqday laacib 22 jira, islamarkaana inta badan dadku ma wada yaqaanaan. Waxa uu ka ciyaaraa horyaalka heerkiisu iska hooseeya ama heerarka hoose ee horyaalka wadankaas Talyaaniga, gaar ahaan heerka saddexaad. Waxaana la tilmaamayaa 22 jir isagu inuu yahay. Inkastoo garashadiisa aan la xadidin, haddana waxaa la tilmaamayaa kooxdaasi in xidigu markii isagu is ogaaday in dhibaatadaasi uu isagu qabo in gebi ahaanba uu ka baxay. Haatan xaaladiisa ayaa xidigan lala tacaalaya, waxaana isagu noqonayaa xidigii ugu horreeyay, walow magaciisa aan si rasmi ilaa hadda loo shaacin. Adiga kubadda cagta Atlético Madridna waxay u dagaalami doontaa xidiga Willian, islamarkaana waxaa lagu leeyahay wiilkan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea safkeeda uu ka dhammaanayaa 6da bilood ee soo aadan, islamarkaana ilaa iyo 4ta bilood hadda xilciyaareedkan ka hartay gebi ahaanba heshiiskiisa uu dhammaan doonaayo. Xilciyaareedka cusub koox cusub ayaa suuragal in lagu arko haddii heshiiska aysan adiga kubadda cagta Blues kala heshiin xidiga. Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa Rojiblancos inay doonayso xidiga Willian inay soo qaataan, isla markaana xidigan safkooda ay keenaan. Wararka waxay intaa ku darayaan wakiilka laacibka ayaa la tilmaamayaa hore in adiga kubadda cagta Barcelona iyagu ay ula hadleen, isla markaana haddama diidi doono ayaa lagu leeyahay Barcelona haddii xidiga markaasi isagu uu safkeeda aadi doono, walow hore uu u sheegay in adiga kubadda cagta Blue Chelsea meelna uusan uga aadeynin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu waxa uu diiday inuu ka hadlo isbarbardhigga ku saabsan Keita iyo weliba ninka kale ee Chamberlain. Warbaahinta ayaa isbarbardhigtay, isla markaana su-aal ayaa laga weydiiyey. Waxaa la yidhi bal ka waran xaaladda iyo weliba mar uu shirka kulanka horyaalka Premier League toddobaadkan ee ciyaari doona isagu ka hadlayay, waxa uu yidhi marka laga hadlayo annagu isma barbardhigano, sababtoo waa laba laacib oo kala duwan ayuu yidhi. Keita isagu wuxuu yahay mid si wanaagsan isagu ciyaaray, laakiin Chamberlain marka la fiiriyo kulankii kooxda kubadda cagta West Ham oo kale isagu waxa uu yahay mid wax kale isagu soo bandhigo bandhig cajiiba. Sidoo kale wuxuu ka hadlay mawaaqifta laacibiinta siday u kala duwan yihiin, isla markaana dhammaantood waxay yihiin buu yidhi kuwa iyagu wada fiican, ma doonin ayuu leeyahay anigu ay ugu soo jeejeedina. Geesta kale wuxuu ka hadlay la tacaamulka umuurta virus corona. Wuxuu sheegay in kubadda cagta aysan ku koobnayn keliya, balse arrin caalami ay tahay. Mushkiladdu marka waa iyadu ay sii walwalaysaayo, xitaa Liverpool way ka walwalaysaa. Warbaahinta dalka Ingiriiska gaar ahaan The Telegraph iyadu waxay ku waramaysaa Liverpool horyaalka xilciyaareedka in aan la siinaynin sababo ku aadan viruska corona. Liverpool idinka mushkiladseed marna Donald Trump baad u sheegayseen, marna ma hadda ma virus corona baad u keenteen oo aad leedihiin Liverpool horyaalka ma qaadayso. Waxaa la tilmaamayaa Liverpool sanadkan iyadoo horyaalka inayba usii ahaatay oo kan way isu ahaadeen ayaa lagu leeyahay, sababo ku aadan 79 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa, 22 dhibcood ayaa la tilmaamaya farqiga haatan isagu inuu yahayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa Telegraph iyadoo ay sheegaysaa in ilaa hadda damaanad aysan u haysan in marka la fiiriyo dowladdu ay go-aan soo saari doonto iska dhici karaysa markaas in gebi.
Ahaanba ciyaaraha la kansalo oo la yidhahdo viruska corona ayaa yimid, waana la kansalaya. Marka mushkiladaas inay dhacdo waa iska suuragalo, ciyaaraha halkaa lagu joojiyo waana dhici karaysa ayaa lagu leeyahay. Haddaba lama garan karayo xaaladda siday noqon doonto, islamarkaana farqi 22 dhibcood ayaa haatan iyadu nadiga kubadda cagta Liverpool ay ku hogaaminaysaa. Marka corona dartii horyaal kale in loo siin ayaa dhici karaysa ayaa lagu leeyahay. Reer Liverpool warkaa ayaa la leeyahay, ra'yigiina ka dhiibta. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool markaa sheekadeeda halka aanu kaga gudubno, naadiga Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa in golhayaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain amahda ay kaga haystaan Areola ninka la yidhaahdo aysan heshiiskiisu markaa amahda 6da bilood uu kula joogo kadib aysan u cusboonaysiin doonin. Paris ayaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta ee iyadoo Real ay u celin doonto xidigeeda, islamarkaana wax niyadaysan u hayn sabab ku aadan xidigan oo isagu aan qancin safka Perez. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu leeyahay kuma qanacsana ninkan, sidaas daraadeed Courtois ayaa mustawihiisa soo ceshtay, mana jirto baahi loo sii haysta ayaa lagu leeyahay ninkan. Tanina waxay keenaysaa gebi ahaanba safka kooxda kubadda cagta PSG in loo diro xidigan. Mauro Icardi ayaa laleeyahay weli musalsalkiisu ma uusan dhammaanin. Juventus waxay dagaal ugu jirtaa sidii xidigan ay u heleed. Maalin hore naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa lagu tilmaamaya xidigan 70 milyan ayaa heshiiskiisa uu yahay xidigan lagu qaadan karaya, oo koox kasta oo doonto iyadoo ay kula wareegi karaysa. Inter Milan qiimahaas ay ka doonaysaa. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa isku dayeysa inay qanciso xidigan, islamarkaana uu noqdo mid wafiyi u ah, islamarkaana sanado dheer lasii jooga. Laakiin sheekadu waxaa dhici karaysa Juventus in Pjanic heshiiska qeyb ay ka dhigto, islamarkaana sidaas xidigan ay kusoo qaadato. Warbaahinta Marca ee dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona war farxadle ayaa usoo yeeraya sabab ku aadan Gerard Pique ayaa lagu leeyahay dhaawaciisu isagu waxa uu yahay mid aan darnayn, islamarkaana Gerard ayaa waxay ku tilmaamaysaa Pique in si dabiici ula tababartay maanta, islamarkaana haatan diyaar uu yahay kulanka Clasico. Pique ayaa ku guuleystay inuu ka awoodroonaado mushkiladii dhanka caafimaadka ee wajahaysay, gaar ahaan kulankii Napoli dhaawacii kasoo gaaray. Jordi Alba ayaa la tilmaamaya isagu tababarkii inuu kusoo laabtay, islamarkaana uma badna ayaa lagu leeyahay xidiga kulanka Clasico isagu inuu ciyaaro, oo waxay u badnaan doontaa inuu maqnaado, balse go-aanka macalinka ayay noqon doontaa haddii tam uu yahay, waxay noqon doontaa mid isagu la siiyo oo isagu ciyaaro. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa la tilmaamaya inay ku dhawaaqeen iyagu xidiga ugu fiican koobkii UEFA Champions League kulamadii 16-ka lugtiisa hore, islamarkaana toddobaadkan bandhiga cajiib ayaa laga sameeyaa lagu leeyahay. Afar xidig ayaa la tartamaysa, islamarkaana Sergio Busquets ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Barcelona inuu ka socday xidiga Gnabry iyo weliba xidiga kale ee Kevin De Bruyne lagu daray. Xidiga Xusaam Cawaar oo Lyon ayaa la tartamayay. Xidiga lagu magacaabo Kevin De Bruyne ayaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa Champions League toddobaadkan. Xidiga nadiga kubadda cagta Madrid ayuu sabab u ah in laga adkaado, goolna waa uu ku caawiyey, goolna waa uu ka dhaliyo rigoore ahayd. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Man City muhiim u ah safkooda, islamarkaana bandhigiisa quruxda badan leh waa laga yaabay. Weli waxaa lagu leeyahay maanta ilaa iyo shalay toole ilaa iyo kulanku waqtiguu dhacay waa la hadalaya. Xusaam Cawaar waxa uu ahaa goolkii naadiga kubadda cagta Juventus looga adkaaday Lyon. Iskuwaadka koobka Yurub Liiga ayaa la sameeyey, islamarkaana nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa nasiib u yeelatay oo koox yar baa lagu aadiyey, laakiin naadigii kubadda cagta Ajax ee naadigii reebtay ee Getafe waxaa lagu aadiyey Inter Milano. Laakiin Inter sanadkan way xoogan tahay oo Conte ayaa wata macalinka cajiibka, absolutely macalinkan weyn ee la yaqaano ee Antonio Conte. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga Arsenal soo reebtay Olympiacos waxaa lagu aadiyey naadi kale oo Ingiriisa. Arsenal ma loo argudi doonaayo? Naadi Ingiriis ayaa lagu aadiyey, Wolves ayaa loo dhiibay. Istanbul Başakşehirna naadiga kubadda cagta ee Copenhagen ayaa loo dhiibay. Rangers iyo Bayer Leverkusen, Shakhtar Donetsk, Wolfsburg ayay aadi doontaa. Interna garoonkeeda Giuseppe Meazza lugta hore waxay ku marti qaadi doontaa Getafe. Sevillana Roma ayay iswajihi doonaan. Eintracht Frankfurt iyo Salzburg midda soo baxda. Basel kooxdii hore Maxamed Salah ayay wajihi doontaa. Lask naadiga kubadda cagta Manchester United ayay iswajihi doonaan. Sidaabaa loo kala markaasi helayo naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Manchester United way ku nasiib badan tahay isku aadka. Waxaa 4 sano ka hor maanta ayaa la tilmaamaya in ay ku beegan tahay naadiga kubadda cagta Arsenal markii gool uu ka dhaliya xidiga Rashford, islamarkaana waxaa la leeyahay ninkan tartamo kala duwan markaas uu dhaliyay isagoo weliba da'yaro, kooxdu markaa meel dheer ayuu la gaaray. Naadiga kubadda cagta Manchester United xidigan waa haliigeeda, islamarkaana sanadkan isaga ayaaba kooxda hogaaminaya. War degdegana waxa uu tilmaamayaa Pep Guardiola isagu si cad inuu u sheegay Laporte in isagu maqnaanayo, islamarkaana ninkan bisha soo socota isagu inaan la heli doonin, islamarkaana muddo bila garoomada uu ka maqnaan doono Laporte. Sidaas ayaa leeyahay, dhaawac ayuu kusii maqnaan doonaa. 17-ka bisha Maarch waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Madrid.
Miyay iyagu noqon doonaan kuwo markaasi ka adkaada mise waanu ogaan doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, wararka ka imanaya wadankaasi Spain waxay ku waramayaan Real iyo Barcelona in Clasico la arki doono suuqa oo ay ku tartami doonaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Xidigada weerarka Lautaro Martinez, 22 jirkan, ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona si weyn ay u dooneyso, islamarkaana Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa Clasico in la arki doono markan. 95 milyan oo ganiga sterlinka, 111 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya inay lacagahaasi noqon doonaan. Xidiga Suarez ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona bedel inay dooneyso inay kaga dhigato, laakiin Real Madrid ayaa dooneysa iyaduna in Cristiano bedel ay u hesho, islamarkaana xidigo dhowr ayay safkeeda isugu keeni doontaa, xidiga ayaana kamid ah. Agaasimihii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhahdo Comolli, ayaa isagu waxa uu ka qoomameeyey go-aan uu qaatay waqti islamarkaana kooxda kubadda cagta Liverpool qeybta ciyaaraha u qaabilsanaa, islamarkaana uu ku difaacay Luis Alberto Suarez. Qadyadan ayaa u noqonaysa waqti ay ciyaarayeen sanadkii 2011-kii. Luis Alberto Suarez ayaa kulankaasi kamid ahaa. Luis Alberto Suarez oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka tirsanaa ayaa waqtigaasi ninka caanka ee Patrice Evra isagu cunsuriyeeyay oo dambeedkii bidixa kooxda kubadda cagta Manchester United. Cunsuriyeentaasi kadib waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu nadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool inuu difaacay xidiga Suarez falkiisa, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamayaa kulamo dhowra isagu in laga ganaaxay Premier League. Ilaa iyo 8 kulan ayaa xiriir kubadda cagta wadanka England ay iyagu markaasi ka ganaaxeen kadib markii lagu sifeeyey ninkan inuu yahay nin cunsuriyeysta, islamarkaana cunsuriyey wiilka madoob ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba waxaa la tilmaamayaa nambarka 7aad ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninka uu qaadanaya Suarez inay soo wada xirteeno, islamarkaana ninkan uu isagu door weyn kulahaa. Wuxuu sheegay inuu si weyn ugu xun yahay, islamarkaana ka qoomameynayo falkaas oo kale inuu difaaco. Wuxuu yidhi ilbiriqsiga ugu xumaa waayahayga ayaa iyadu ay ahayd. Warkeenii waa naga intaa.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.